Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaasha sharafta leh ee nagala socda daafaha caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijkii aan caawa ku ballansanayn ee warbixinta ahaa kuna saabsanaa Geeska Afrika. Intiisa badan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa wadanka loogu yeeri jiray Etoobiya, qalalaasaha ka ogan iyo dagaalada ka socda ee lagu kala xoroobayo. Dhammaantiin barnaamijkan markaad daawataan, haddii la yidhaah, la wadaaga bulshada oo sheergalaya haddii aan la idmo. Intaan la qabadsiinayo waxyaar ayaad sugaysaan haddii la yidhaah barnaamijka. Si aan la wada socono, isbeddel laxaadle ayaa ka socda geyiga Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaaliyeed. Intay Soomaalida Bariga Africa, dhulka Soomaalida ugu weyn. Sidaa darteed waxaan jeclaanay caawa inaan idinla wadaagno barnaamijkeena faaqidaada iyo warbixinta isugu jira, in aan usoo bandhigno shacabka Soomaaliyeed. Marka raalli ahaada. Waxyar kadib ayaan gelaynaa. Raalli ahaada. Waynu gelaynaa in yar kadib. Okay. Barnaamij guda weyn ayaan gelaynaa caawa, sida xaaladdu u socoto, marxaladaha kala guurka ah ee ka socda Geeska Afrika haddii aan leedmo ayaynu caawa qaadaa dhigi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Yar kadib ayaan guda galaynaa, raalli ahaada. Maal meeshan culeys. Waa mas-uul oo qowmiyadda Oromada ayaa soo hadlay, marka inaan idinku xidhaan jecelahay. Assalaamu calaykum. Markii barnaamijkii ayaa galay, marka waxaa samaysaa 2 daqiiqa nasi. Maxaa ugu dambeeyey wadanka Etoobiya loogu yeeri jiray, gaar ahaan wadanka Oromiya ee baaxadda leh, mudane?
Saaxib, kulle Etoobiya oo dhan waxaad moodaa runtii arrin xasaasay ku jirtaa, sida la wada ogyahay oo haddana aad og tahay dadweynaha wadanka Etoobiya degan oo dhan ay og yihiin. Etoobiya xaaladda xasaasay ku jirtaa ilaa 2016-ka, 2017-ka ilaa hadda socdo. Hadda doraas waxaa la go'aamiyey si maslaxadda iyo wax lagu sameeyo in xarumaha dowlad deegaanka Oromiya laga dhiso, oo ilaa iyo dhowr wasaaradood iyo madaxtooyada ayaa dhagax la dhigay oo Addis Ababa qaybta bari inay iyagu ay dowladda deegaanka ay deganaato. Marka waxyaabahaasay wadaan, laakiin waxaad mooda waxaad marka taas waxay kutusaysaa inay xooga badan oo Tigreydu ay ku faanayso ay weeqineen runtii. Haddana cashuurtii ayaa la badiyey sida la wada ogyahay. Cashuurtaas awgeed ilaa galabta waxaa lagu leeyahay Ambo, magaalada Ambo oo 100 kilomitr Addis Ababa ama Finfinne u jirta, maantoo dhan banaanbaxaa socday, galabta habado goosgoosaa la maqlayaa. Marka runtii arrintu, insha Allah haddii alla yidhaahdo, Etoobiya waanu wada naqaanaa, mar ay wax kacaan isla markii bil kuma qaadan karin way damin jireen, laakiin tan hadda damiskii way dhaaftay, laaluushkii way dhaaftay, dadkii kala gaditaanka way dhaaftay. Marka arrintaasi runtii meel xasaasay maraysaa oo rajo aad u fiicanaa jirta, insha Allah.
Dowladda Oromada, macnaha ismaamulka waxa ay ugu yeedheen, ma Addis Ababa Oromada loo ofargeliyey oo la yidhi Addis Ababa xaruntiina?
Haa, Addis Ababa markii horeetaba way deganaan jireen, madaxtooyada dowlad deegaanka iyo wasaaraduhuba way ku yaalaan, laakiin Guryo ay dowladda dhexe ay leedahay baa qaarna laga kireeyey. Wadankee wadankoodii bay kira ku deganaan jireen. Ilaa iyo xarun deegaanka Finfinne ilaa iyo nus milyan oo bir baa lagu kireeyey oo saasay ku degan yihiin. Laakiin hadda officially magaalada barkeeda in deegaanka uu dego, madaxtooyadana official laga dhiso, jidadkii magac Oromo lagu bedelo, magaalada xaafkeedana ay dowladda dhexe ay deganaato. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha iyagu ay leeyihiin. Dhinaca xaqaday wadaan, dhinacna waxay leeyihiin balse ay laalushkaas ay wax ku qaboobaan. Laakiin haddee wax saas ku qaboobaya ma jirto. Waxaase dee kuwa daba soo dhiga oo iyaga daba socda unbaa hadda dhismahaas bilaabay oo wada. Kulle dhismahaas wuxuu noqon doonaa dhismaha, insha Allah, haddii alla yidhaahdo, Etoobiya laga maamuli doono ama deegaanka Oromiya laga maamuli doono, official ayuu noqon doonaa. Marka xaaladdu aad bay u akiran tahay. Ilaa iyo 19 magaalo baa sabtidii banaanbax weyn ay ka dhaceen. Ilaa shan qof oo Oromaa dhintay, hal qof oo ciidamada cagaasi laga dilay, ilaa sideedna waa laga dhaawacay. Maanta galabta dagaalaa la sheegayaa. Marka arrintu way socotaa. Medi kale waxay yidhaahdeen bandowda waanu qaadnay ayay ku dhawaaqeen. Bandowda ma qaadinay. Sababta ugu dhawaaqeen waxa weeye Yurubta ayaa bayaan soo saartay oo leh bandowgu hadduu hal sano xiro, bandowga Oromiya saaran hal sano hadduu xiro, dowladdaas inaysan jiri doonin bay bayaan soo saareen Yurub. Marka sidaas awgeed waa inay yidhaahdaan bandowda waanu qaadnay, mooyay ma qaadin. Laakiin afka waxay yidhahdeen waan qaadnay hadda.
Way ku qasban yihiin. Waa nidaamka caalamka u yaalla ayaa waxay tahay waddan hadduu saaran yahay xukun emergency hal sano inaana dowladnimo loo aqoonsanayn.
Exactly.
Mudane, waxaad noo jilcisaa, dad aada u badan ayaa ku dhegeysanaya, dhegeysana doona. Waa mas-uul ka tirsan qoomiyadda Oromiya oo maaragtay nin Soomaaliyana ah oo aad ogtay Soomaalida iyo Oromada inay isku mid yihiin. Magaalada Finfinne maxaa loola jeedaa? Finfinne waxaan ognahay, aniga taariikhiyan waxaan garanayaa intaan dhulka Oromiya la qabsanin ayna Abasinia qabsan in la odhan jiray Addis Ababa Finfinne. Ma magacii Finfinne baa lasoo celiyey ee Addis Ababa laga bedelay marka?
Waa la isku haystaa. Kolley baarlamaanku uu ka fariistay. Hadda waxaa officially lagu dhawaaqay in lagu wici karo capital city sida Addis Ababa lagu wacayo in lagu wici karo Finfinne oo official ah ayaa laga dhigay. Marka wayada iskala socdaan because ilaa dee aabihii waddanka lahaa uu kusoo laabto, kolley waxa weeye waxbaa ku sii daba socdaa. Laakiin hadda officially inay labada qofku magaca la magacu rabo uu ku wici karo oo official ay tahay labada magacba. Magacan Finfinnena uu magac hore jiri jira uu yahay oo official ah, magacan kalena labada 1809, 1900 29-kii ayaa magaca Addis Ababa ayaa Dowladda gumaysiga Mililik markuu yimid baa lagu magac daray.
84-kii. la bixiyey.
Marka saas awgeed waxaa la yidhi magacan caalamka uu ku yaqaana oo Addis Ababa ah, magacii Finfinnena waa lagu yaqaanaa. Saas awgeed magaca Finfinne waxaan u qaadanay si official ah, macnaha si Addis Ababa oo kale. Qofku markuu sheekana ama Ingiriis ha ku hadlo ama Soomaali ha ku hadlo ama Axmaaro ha ku hadlo, wuu ku dhawaaqi karaa officially capital city of Ethiopia Finfinne wuu dhihi karaa. Macnaha Addis Ababa hadduu yidhahdona kuma sugna wey macnaha.
Marka waxaa keenay culayska marka kacdoonka qoomiyadda Oromiya ee xooga badan ayaa ku qasbay inay ogolaadaan, soo ma aha, taariikhiyan ay soo celiyaan magaca?
Exactly, because inay Finfinne soo celiyaan iyo inay yidhaahdaan dowlad deegaanka xarumahooda ha ka dhistaan waxaa ku kasbay awoodan faraha badan. Markii hore master plan bay yidhaahdeen, 17 degmo, 37 magaalo oo Oromiya ka tirsan ayayba rabeen inay Addis Ababa hoos mariyaan oo Addis Ababa u jaraan, Addis Ababa ay ka dhigaan state weyn oo kale oo Oromiya naftigeeda kala barta. Waxaasoo dhan baa laga yimid. Hadda Addis Ababa laysku yimid. Marka culeyskan faraha badan Inay qaab laaluush ahaan wax u samaynayaan, laakiin waxaan u malaynayaa inay wax badan aysan suurtagal u noqonaynin. Halkaana waxaa ka dareemaysiin awoodii gumaysigii inay wiiqantay. Waxaan ku tusayaa amaradii faraha badnaa in laga noqonayo, master balaankii in laga noqday. Waxaa la yidhi farta af Oromaha waxaa laga bedelaa la yidhi, waa la diiday, way ka noqdeen. Magaaladii hadda inay xarumaha dowlad deegaanka Oromiya ay ka dhistaan, waxaan oo dhan waxaa ku kasbayaa
awoodda
awooddan faraha badan oo wax soo riixaysa weeye. Teedi kale, gibirka ama cashuuraha waxay u badneed dhaqaalihii oo dhan baa hoos galay. Hadda waxaa la isku haystaa marka gibirkaas ay ku dhawaaqeen baa la isku haystaa. Marka meesha waa ka arkaysaa inay kulle qofku hadduu qori wato, intuu qoriga gacanta ku hayo waxbuu horordi karaa. Waxa uu noocaas mooye nidaam weyn oo hadda jira inuusan jirinna waad arki kartaa. Awoodii faraha badan oo Etoobiya lagu sheegi jirina inay wiiqantana waad arki kartaa.
Kacdoonka hadda xaguu u socdaa? Ma Oromiya waxaa loo ofargareeyey in afkooda ay wax ku bartaan, manhajka waxbarashada caasimadda Addis Ababa iyagu maamulaan? Macnaha qoomiyadda Oromada ma ku tanasulayaan oo Tigraaga ma u jilcayaan, mise waxay ku soconayaan hadafkoodii gobonnimo doonka xorriyadda ilaa ka gaadhaan?
Maya, maya, marnaba marnaba ma dhaceyso. Insha Allah, haddii Alla nafta nagu simo, waan wada arki doonaa. Marnaba ma dhaceyso. Oromiya hadda ilaa iyo mestred waxaa lagu diyaariyaa Oromaha. Dhibaato hadda Oromiya kama haysato. Marka ujeedada weyn oo loo socdaa qabiilka yar oo waddanka si alla siduu rabo uu u gedinayo, si alla siduu rabo uu xukumayo, si alla siduu rabo u samaynaya, inay awooddaa meesha ka baxdo, awood fatal ah oo dadki kala wadi karta oo maslaxadda ummadeeda iyo qowmiyadaha Etoobiya oo dhan waxa wada fiirin karta inay meesha timaado weye. Waa qarnigii 21aadaan ku jira, waqti habadda kaliya lagu ordaya lama joogo. Luuka hadda haddaad fiiriso deegaanka Ogaadeniya iyo Oromiya, waxaa lagu leeyahay Liyu Bolis weye. Ma aha Liyu Bolis, ma aha. Waxaa lagu leeyahay Soomaalida Oromada u duuleysa iyo maya, Soomaalida uma duuleyso, Tigrayda xagga soo maraysa oo le iyaroo caloosha shaqaysataa ayay u sheegayaan saa sameeya, dhulkaanaan istinayna, magaaladaas sii gala, because waxay rabaan inay halkaas wax ka dhaliyaan oo weligeed darkaas uusan damaynin. Because inay dadka isku soo jeediyaan, markii dadka isku soo jeestaanna jaanis yar bay ku helayaan oo ay ku nafisayaan. Marka waxaasoo dhan ummadihii qowmiyadda Ogaadeniya, sidaasoo kale qowmiyadaha Oromada iyo shucuubta Etoobiya oo dhan inay fahmaan weye. Iban Canfarta iyo qolada la yidhaahdo Wallo, Oromada Wallo dhanka koray waa la isku diray. Canfarta waxaa loo sameeyey Liyu Bolis oo same as Ogaadeniya ah oo caloosha shaqaystayaal ah ayaa loo sameeyey. Markaasaa la yidhi gobolka Wallo wax ka qabsada. Iyagu waxay rabaan inay meel kasta ay dab ka kiciyaan, iyaguna ay ku nastaan. Haddii ay la'alla awoodooda la wiiqona, uusan waddankaas nabad ahaanaynin oo qowmiyaduhu isku soo jeestaan. Markasta waxaanu dadweynaha degan, qowmiyadaha degan Etoobiya, shucuubta Etoobiya, siba Ogaadeniya iyo Oromiya iyo Canfarta iyo dowladdan degtaa soodka Barishanguulka, runtii arrintaas inay aada u fahmaan wey. Maanta ma joogno meesha anagu aan isqabsanayno, ma joogno meesha. Waxaan joognaa hadda waqtigaan cadowgaan iska kicinayno. Cadowga markaan iska kicino, annagoo nabada, isku afa, isku dhaqana, isku diina ayaan isleenahay, maxaa inoo talaa? Marka waa inaanu jawigeenna oo dhan xagga saara, jawigeyga dhan waa inaanu cadowgii saara, jawigeyga yaanu isku soo celinin. Jawi la isku soo celiyo gumaysigu wuu yaqaanaa qaabka dadku uu ku jabiyo, wuu yaqaanaa dadka. Gumaysuhu dadku isku jabiya, koox kooxu isku jabiya, markaasuu isagu nasanaya. Marka arrintaas in aad looga fikiro. Runtii waxaan aad iyo aad aniga horta la yaab ila noqotay, waan aad iyo aad nagu xumahay runtii. Soomaaliya dad aad iyo aad gumaysi neceb weye dhammaantooda marka la isku daro. Marka waxaad arkaysaa qof jeclaysanaya gumaysigaas, wax aad u la yaab la weye. Aniga la yaab bay la noqotay.
Ha laga shaqeeyo runtii, aada looga shaqeeyo. Gumaysigu wuu tagaya, maalintuu tagoba gumaysigu wuu tagayaa, wuu muuqdaa maalinta gumaysiga tagaya. Qofkii Alla yidhaahdo wuu arki doonaa, insha Allah.
Xaggee, mudane, anoo waktiga kugu dheereeyey, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Afmeer TV. Waxaa khadka noogu jira mudana ka tirsan qoomiyadda Oromiya oo mas-uuliyiinta ka mid ah ururka xoreynta Oromiya. Maanta waxaan ognahay, sidaad sheegtay, in uu fashilmay isku dirkii Oromiya iyo Ogaadeniya, in dhinaca Cafarta iyo qoladii kale ay iyagana fashilmeen. Marka qoladan Xabasho Etoobiya, macnaha Amxaarada, halgankay ku jiraan xaguu marayaa? Miy hoos bay u dhaceen mise way wadaan?
Halgankii runtii way wadaan, inkastoo hogee mar si fiican bay u kaceen runtii, si fiican bay u kaceen. Halgankaas hogee riixitaan bay ku sameeyeen iyaga naftigooda. Dabadhilif annagoo kaleeto unbaa ku jira. Anyway, si kasta arrintu ha noqoto, runtii Axmaar naftigeeda hadda Oromada aad bay ugu xiran yihiin oo ay leeyihiin waxbaan wada qabsanaynaa, waanu wada soconaynaa. Halgankoodina wuu socdaa, inkastoo uu runtii markaad u fiiriso dee halgankii hadda ismaamulka Oromiya awoodda badan iyo bandowgii iyo wixii oo dhan ba iyagay ku badan yihiin, oo halganku awoodda badan ee uu dhankan ugu janjeero. Axmaaro halgankii way wadaan, kuwa dibaddana kacdooyinkii way wadaan, wadatashiga way wadaan, iyagu laftigooda ma yaraysanayaan runtii.
Waa run. Xidhiirka dibadda qodobkeena ugu dambeeya, Etoobiya maxaa ku kalifay hadda Tigreega, maxaa ku kalifay inay cashuurta kordhiyaan? Ma dhaqaalahii reer galbeedku siinayay baa laga joojiyey marka la arkay nidaam xumadooda iyo dadkay laynayaan? Maxaa ku kalifay hadda inay soo kordhiyaan gibirkan xooga badan, lacagta faraha badane ay dadka baada ahy ka qaadayaan ee lagu diiday marka qowmiyadda Oromada ay diideen?
Horta dhowr siyaabood baa ay arrinkaas sabab ku ah. Tan ugu horeyso, 2015 ilaa maanta dhaqaalaha Etoobiya fatal ma aha gudaha, because meel kasta kacdoona ka socdaa, meel kasta dukaamaha la xirayaa, hoteeladaa la xirayaa. Jugta one day kaliya, hal week kaliya, Oromiya oo dhan ilaa iyo 320 iyo dhowr magaalo baa hal week aysan hal dukaan furnayn. Billions, billions of bir bay saas ku khasaareen. Teedii khasaarada kale, ciidamadan faraha badan oo deegaanka lagu daadiyey, budget aad u fara badan oo budgetka normalka loogu talagalay toban laabkeeda ayaa ku baxaya. Batrool baa ku baxaya, dhaqdhaqaaqa ku baxaya, raashin fara badanaa ku baxaya. Marka waxaasoo dhan baa dhaqaalihii waddanka dhulka geliyey. Teedii kale, Yurubta intooda badan ka fiirsasho ayay ku jiraan, inkastoo totally aysan ka wada joojinin. Qulqulkii hore, dhaqaalihii hore ee saas uma socdaan. Marka waxaasoo dhan baa isbiirsaday. Saas awgeed waxay arkeen inay dhaqaaluhu uu zero noqdo. Haddii dhaqaalaha zero noqdona, inay de meesha kala guuray noqoto. Saas awgeed bay waxay yidhahdeen, bal aan isku dayno inta badowdaa lagu jiro si aan uu wax la helo. Marka arrintaasaa ku kasabtay runtii. Waad garanaysaa dee, marka iban hal magaalo markii dhaqdhaqaaq inuu ka jiro, waad garanaysaa dhaqaalaha wax ku dhacaya, intaasoo hoteelaha, intaasoo dadka turistiga oo waddanka imaanaya. Maraykanka iyo Ingiriiskaba uu ku dhawaaqay inaysan Oromiya aysan tagi karin. Marka taasna waxay kutusaysaa de in Etoobiya aysan nabad bay ahayn. Halkaasna marka jug weynaa ku dhacday. Marka waa ku qasban yihiin, iyagoon jeclaysanin, waa ku qasban yihiin inay dhaqaalaha dalbadaan. Laakiin waana ku hongoobay runtii. Hal shilin ilaa hadda la bixiye ma jirto. Hal shilin ma ahay. Ku dhawaaqidaas waxay keentay kacdoonku inuu labalaabmo.
Maxaad soo jeedinaysaa, mudane, oo dardaarana shucuubta Oromiya iyo shucuubta Soomaalida Ogaadeniya iyo guud ahaan dadka halganka jecel iyo dadkan sidaad hore u sheegtay dabadhilifka ah ee mataqaanaa gumaysiga la socda? Maxaad usoo jeedinaysaa intaadan khadka ka bixin?
Aad iyo.
Aad idinkoo aada u mahadsan. Runtii qofku qof walba inta da'diisa markuu gadaal u fiiriyo wuu arkayaa maxaan soo maray, maxaan arkay, dowladaha uu soo maray, dowladaha gumaysiga ha noqdo, ibankii dimuqraadiga ha noqdo, halkuu ku dambeeyey. Waa inuu horta qofku miisaanka wax saara. Qofku hadduusan miisaan isaguna isi saarin, waktigana uusan miisaanka saarin, waa dhibaato. Haile Sillaase aawi, halkuu ku dambeeyey? Mengistu Haile Mariam halkuu ku dambeeyey? Meles Zenawi waad u jeedii. Marka dadkii Meles Zenawi u nigleyn jiray halkee ku dambeeyey? Dargigii dadkii daba socon jiray halkee ku dambeeyey? Qaar baa istoogtay sida Cornel Ali Musa oo kale. Markii Mengistu dayuurad raacay Hadama, meesha hadda Naasareed loo yaqaano, Hadama magaceeda ah, ayuu isku toogtay markuu maqlay Mengistu inuu tagay. Sababta waxa weeye, maadaama Mengistu tagay, inay qoladii jabhadaha ay soo galayaan wuu ogyahay. Marka taariikhduna way qoran tahay. Xaakimku uu dhammaanayaa, dhulkuma dhammaanayo. Qofkii gumaysi daba socda waa xaakim, wuu dhammaanaya, gumaysigana wuu dhammaanaya, laakiin dadkii deegaanka iskale haddii si kasta loo dhammeeyo ma dhammaanayaan. Saas awgeed ha la isdaba qabto, halgankii ha lagu biiro, qoladan hallu ku taagan si aan meesha ka saaro. Marka annagoo isku duuba meesha ka saarona, nabadgelyo waarta ayaa waddanka laga dhalin karaa. Ha la isdaba qabto. Qofku wuu qaldami karaa, bani aadam weeye, wuu u malayn karaa ama dowladdan inay sii jiri doonto u malayn karaa ama hunguriha gelin karaa ama siyaabo kaleeto u geli karaa. Laakiin halgankan continue 3 sano saas u socda, dad 5000 ka badan ay dhinteen, haddana ay sii dhiman doonaan, oo halgankii marnaba uusan istaagin. Inta yaroo ee banaanbaha la joojiyey, guri kasta askaraa hortaaga. Waxa loo joojiyey, waxa la yidhi hala daaliyo, magaaladay ka baxaan uun hala fiiriyo, isla markii banaanbaxa la sameeyo oo hala daaliyo. Inta magaalada ku jiraanna yaa banaanbax la samaynin, iyagaa la daalinaya mooye wax qaboobe marnama jiraan. Waxa halkaa ka cad marka Etoobiya la wada yaqiinay 3 sano oo saas laysku dhigan yahay inay dhaci doonto shaki la'aan wey. Saas awgeed ha la isdaba qabto, halgankii ha lagu biiro. Thank you.
Aad baad mahadsan tahay mudane, insha Allah waan kaaga mahad celinayaa.
Idinkaa mudan.
Si aad waqtigaa noo siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waad maqlaysaan mudane Jaale Milki oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Oromiya oo khadka noogu warramayay telefoonka. Xaaladda Etoobiya waxaan malanaya caawa inaad aada uga dheragsan tihiin. In badan ayaan kusoo qaadaa dhignay wararkeenii hore ee soo socday sanooyinkii ugu dambeeyey. Caawa waxaan u malaynayaa inaan waxda ku sagan Etoobiya jirin, xaaladeedu meeshay marayso. Akhyaaray, waxaan ku kabayaa mas-uulkaas dhinacaas Tigreega oo aan xogaa war ka helay laftooda xaaladooda meeshay marayso, dhinaca qolada Amxaarada iyo dhinaca Soomaalida Ogaadeeniya ee gumaysiga Etoobiya ku hoos jirta. Intayna intaa u gelin, qadar yar haddii aan la idmo waan idii kusoo noqonayaa, marka hayga mashquulina insha Allah. Raalli ahaada, waxaan baadi goobaya. Sida lala wada socdo, waad arkaysaan Oromada, ninkan mas-uulka ah af Soomaaliga si ugu hadlay waad aragtaan, faseexa ah, si cleara ugu hadlay af Soomaaliga. Wuxuu caddeeyey in waxaa la yidhaha New Police ama maleeshiyada dhulka Oromada markay tageen inaysan ahayn hadafka shacabka Soomaaliyeed halkaas, in ay rabeen Tigreegu Soomaalida iyo Oromadu inay islaayaan oo loo qaato waxaa la yidhaha New Booliska maleeshiyada ah inay Soomaali ay ka socdaan, kadib Oromadu ay xanaaqaan, halkaa dagaal ka dhaco Oromo iyo Soomaaliya, halgankii Oromada ku jiraanna uu halkaa ay ku jireen kula jireen Tigreegana uu halkaa ku fashilmo, kan ay Soomaalidu ku jireenna uu fashilmo, ay isku mashquulaan labada qowmiyadood. Mas-uulku hadda wuxuu noo caddeeyey in arrintaas ay fashilantay oo ay meesha ka baxday gebi ahaanba. Marka haddii Alla idmo, waxaan gudageli doonaa mataqaanaa barnaamijyadeenna. Marka.
Raalli ahaada, halkanaan ku tuurayaa. Hal step ayaa inoo hadhay, waan qaadi doonaa. Waxaad arkaysaan markaa waxyaalo badan ayaa haddii la raadiyo wararka iyo xaqiiqada jirta ayaa la helayaa. Mas-uulkan wuxuu inoo caddeeyey in qoomiyadda Oromada culayskeedii iyo barasharkay ku hayaan gumaysiga in loo ogolaaday number one manhajka waxbarashada dhulka Oromiya ilaa Addis Ababa in laga dhigo af Oromo. Habeen dhaweyd ayaan soo qaadanay warkaas, wada idiin caddaatay in caasimada Oromada meesha laga raray, mataqaanaa haadaama agteeda ahayd, loo raray Addis Ababa, loo ogolaaday. Markii hore guri kale ay ku jiraan, hadda in loo dhiso guryo xarumo u noqda. Taana wuxuu yihi waa laaluush lagu laaluushayay qoomiyadda Oromada bal inay ka tanasulaan xorriyadda, ayuu mas-uulku yidhi. Marka dhinac walba aad arrinta ka fiiriso, waxaa kuu caddaanaysa oo iska clear ah in culayska lagu hayo gumaysiga uuna dheeldheer iyo ciyaar ciyaar ahayn, laakiin ay dhab noqotay in runtii ay soo baxday xaaladda dhabta ah. Marka cafwan, guud ahaan waad arkaysaan xaaladdu halkay marayso. Warbixintaas ayaan dhegeysanaynay dhinacyada badan taabanaysa ee xasaasiga ahayd. Waxaan idinku darayaa intaas in waxyar suga. Waxaan idinku darayaa warbixinta in yar. Waxaa jirta Axmaara ka ganacsata dhulka Oromada, aan idhaaho dhulka Tigreega, maadaama dadkan ay isdhaleen oo ay isku dhex jiraan oo Abasiina isla yihiin. Kooxo yaryar oo Oromaa waxaa jirta dhulka ka shaqeysa Tigreega, maadaama dhulka Tigreega uu ka horumarsan yahay hadda Etoobiya waxa loogu yeedho, oo halka ay warshado badan ka dhisteen, dhaqaalo badan geysteen, dad badan ayaa halkaa u shaqa tegay. Marka waxay shalay amreen dukaamada boodharka ku yaal hortooda ee magaca lagu qorto, magaca dukaanka in laga Etoobiya afkeeda rasmiga ah ee officialka waxa weeyaan waa Amxaari ee hadda u qoran. Tigreegu shalay waxay amreen dadka dhulkooda ka ganacsanaya qoomiyadaha kale ah in boodharka dukaanka ku dhegan ay ku bedelaan farta Tigreega. Hadalkaas qora: farta Tigreega in lagu bedelo boodharka dukaamada Amxaarada ka ganacsanaysay iyo Oromada dhulka maarata magaalada Maqale oo kale ee caasimadda Tigreega. La yidhi far Axmaari halkan laguma arki karo. Marka waa in qofka jooga dhulka Tigreega uu isticmaalaa luuqadda Tigreega iyo qoraalka Tigreega oo ku dhejistaa boodhka. Waxaan wax ka weydiinay galabta nin la yidhaha Dr Tadese oo ka tirsan ururka xoreynta Amxaarada oo halkan jaamacadda Greenwich University macalin ka ah. Wuxuu noo xaqiijiyey inay taas iyagu siday u dhigayaan Amxaaradu inay tahay Etoobiya burburinteeda, waayo luuqadda officialka ah ee Etoobiya ay lahayd Amxaari bay ahayd. Tigreeguna hadda waxay ku dhawaaqeen gobolkooda inaan lagu arki karayn luuqad aan Tigreey ahayn oo dukaamada lagu qoro afka Tigreeg. Marka waxaa noo cad buu yidhi diyaar garowgii ayay ku jiraan ay Etoobiya kaga go'i lahaayeen, ay ku burburin lahaayeen Tigreegu. Tigreegana Etoobiya iyagaa sabab u noqonaya inay Etoobiya kala tagto oo ay halkaas u guureen. Wuxuu caddeeyey inay ka samaysteen dhufaysyo waaweyn oo maaragtay dhulka hoostiisa ah oo diyaaraduhu ay galaan godada tunnels. Diyaaradihii casriga ahaa ee Etoobiya ay soo gadanaysay 15-kii sane u dambeeyey, dhaqaalihii faraha badnaa ee Soomaaliya kaga qaadanaysay, waxay geysatay buu yihi magaalada Maqale, halkaas oo dhulka hoostiisa ay ka dhisateen garoon weyn oo diyaaraduhu ay galaan. Wax alla wixii hub ahaa ee casri ahaa ee Etoobiya markaas ay awoodeysay dhammaan waxaa loo raray gobolka Tigreyga. Tigreygu marka waxay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ay Etoobiya barakamala markay gaarto ay kaga daldalan lahaayeen, waayo Wax kasta waxaad ogtahay kacdoonku markuu bilowday in hub badan laga qaaday dhulka Soomaalida oo loo qaaday dhulka Tigreega. Waxay ku talagaleen xaaladdu baraka male markay gaarto ay arkaan ay maaratay xaaladda ilaa hadda way ujeedaan kacdoonka waxbay ka qaban waayeen, in ay hal mar guuraan oo dhulkooda difaac ka xidhaan oo diyaaradahooda iyo taangiyada xagga usoo jeediyaan Amxaarada. Ilaa Amxaaray daris yihiin, cid kale daris maaha. Dhinacaana Eritrea kale ah, dhinacaana meel yar ayay Suudaan kala tahay deris. Sidaa darteed diyaargarowgaas ballaadhan ayay gashay qowmiyadda Xabashida Tigreegu. Etoobiya hadda way iska dhex joogtaa waxaa la yidhaaho oo mataqaana waa baqadirir, laakiin way ku talagaleen inay ka dhaqaajiyaan maalin maalmaha ka mid ah. Waxaana way garanayaan, jabhad bay ahaayeen, inayn dadkan yacni hadafkooda laga leexin karayn. Hadda wuxuu inoo sheegay mas-uulkii caawa magaalooyin badan oo dhulka Oromada in dhawaaqa rasaasta laga maqlayo ayuu inoo sheegay, taasoo uu hadda maarata si gooniya noogu sheegay 55% inay hadda Oromadu ay hubaysan yihiin oo already ay heleen hubkoodii. Laakiin xilligii qoriga wuu iman doonaa, laakiin hadda waxay ku barashargaraynayaan hab shacbiyana ayay u barashargaraynayaan gumaysiga. Marka akhyaaray, waad aragtaan xaaladdu say u dhacayso. Barnaamijkeena caawa waxaan rabnay inaan ballaadhino oo Soomaaliya ka hadalno, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xidhan India, Seychelles iyo waddanka Tanzania. Nooma saamaxaysa caawa barnaamijka inaan gallo. Haddii la yidhaha mar kale ayaan dib ugu dhiganayna, aan ka hadli doonaa. Barnaamijkan ayaa inagu dheeraaday, waxaana codsanaynaa inaad barnaamijkan share garaysaan oo gaadhisaan bulshada. Aad ayuu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed inay la socdaan warbixinahan oo kale ee muhimka ah, maxaa yeelay Etoobiya arrinteeda, arrimaha Soomaaliya way la socdaan Itoobiyaanka. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay la socdaan isbeddelka ka socda Etoobiya gudaheeda, oo runtii ididilo weyn laga muujinayo hadday Etoobiya meesha ka baxdo in Soomaaliya ay noqonayso powerka Geeska Afrika, si nabadgelyo aana Africa ay ku wada noolaanayso, wax dhibaatadii iyo dagaaladiina ay dhammaanayaan. Laakiin intay waxaan Abasinia la yidhaha ay meesha ka jirto oo Etoobiya waxaa la yidhaha weli maaratay ay meesha lagu hayo, ummadda Soomaaliya dhibaatadu kama dhammaanayso. Waxa Etoobiya la yidhaahaana waxay u socotaa oo runtii ay caalamka ka dhaadhicisay in Soomaalidu qabaa'il ay yihiin iyaga ka tirsan, ayna ahayn nation. Habeen dhaweyd baan ka hadalay barnaamijkaas. Etoobiya waxay u socotaa xeebaha Soomaaliyeed ee 3300 oo kilomitir ayay bildhaansanaysaa. Waxay naagtii Condoleezza Rice ee madowga ahayd ee hadda ka hor Maraykanka wakiilka Soomaaliya uga ahayd ayaa ka shanqarisay. Waxay tidhi 2006dii waddan 80-90 milyana badla-aan ma ahaan karo. Sidaa darteed waa la garanaya waxay ujeedo, badla-aan ma ahaan karto Etoobiya. Waxa weeye badda Soomaaliya waa inay heshaa weeyaan. Riyadaa marka way beenowday. Hadda dowladda Soomaaliyeed ayaa dib loo yegleelay, cagaheeda ku istaagtay diplomatically, Etoobiya afka xidhay. Dhistaanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu guda jiraa oo intiisii badnayd la dhameeyey, saad la socotaan. Xeryo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho oo deganeed AMISOM, sida kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Garoonka Stadium Muqdisho ood garanaysaan, garoonka weyne caanka ah ee kubadda cagta, waxaa la filayaa toddobaadada soo socda iyagana in ciidanka ay Soomaaliya la wareegaan. Guud ahaan marka ayar ayar ayo dalka Soomaaliya uu hagaagayaa oo ay Soomaalidu la wareegayaan. Marka akhyaaray, qodobkaas ayaan ka hadlaynay. Guud ahaan markaad dhinac walba fiiriso, xaaladda aad iyo aad ayay Etoobiya xaaladeeda u xun tahay. Kala xorowga Etoobiya ay kala xoroobayso waxaa loogu yeedhi jiray shucuubta isa saaran ee dulman ay isku kornoolaayeen, waxaad moodaa inay soo gabagaboobayso. Dhinacan kale iyadana waxaan caawa rabnay inaan warbixinada ka siino wadanka la haysta ee Soomaaliya laga Somaali Ogaadeniya ee gumaysiga Etoobiya ay haystaan, dagaalada u dhexeeya jabhadda xoreynta Ogaadeniya iyo ciidamada nacabka ee Tigreega. Dagaaladii dhex maray habeenkii xalay ahaa ee ugu dambeeyey, martii lagu sameeyey ciidamada gumaysiga ayaan rabnay inaan gallo. Warbixintaas oo dheer caawa iyadoo nooma suurtagelayso, haddaan yar ka taabano, guud maro, waxaana loo sheegay ilaa toddoba saldhig oo ku yaala wadanka Soomaalida Ogaadeniya in habeenkii xalay ahaa si hal mar ah ay mireen ciidanka jabhadda xoreynta Soomaalida Ogaadeniya, halkaasoo ay khasaaro badan ugu geysteen ciidamada gumaysiga. Goboladaasoo ka kooban ilaa lix gobol oo sagaalka gobol ka kooban yahay ayay ka dhaceen maaratay operationadaas. Marka Waxaa guud ahaan laga dareemayaa ciidanka Etoobiya ee Ogaadeniya iyo Soomaaliya jooga in ciidankaas ayna wax niyad ahayn. Hadday fursad yar helaan, xitaa ay tahriibayaan, oo ciidanka jabhadda la sheegaya ciidamo badan oo Tigraa inay u yimaadaan, kadibna maaragtay wadada uga habboon ee lagu tahriibin karo loo tilmaamo. Sidaa darteed waad garanaysaan ciidanku mar hadduu direyska iska bixiyo. Marka waa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay mar kale. Barnaamijkiina intaasaan kusoo koobaynaa. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa meel kastood joogtaan, aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan isku soo noqon doonaa waqti kale haddii aan la idmo. Harar de, Harar in la xoreeyo u baahan tahay de saaxib. Marka dhammaantiin waxaan isku ognahay barnaamijkan ood sheer garaysaan iyo barnaamijyo kale oo xiisala oon isugu nimaadno. Waxaa inoo dhiman waraysi aynu ka qaadi doono haddii aan la idmo mas-uuliyiin ka tirsan qoomiyadda Xabashida, oo aan isku dayeyno inaan hadda helo mas-uul ku hadla luuqadda Soomaaliga. Soomaaliga waa la wada bartaya. Ayaan insha Allah idinku soo xidhi doonaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guriga gobonimo iyo kulantidii dambe oo xiise leh. Hala ahaada. Afar hala aadaya. Waxaan suga.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore. Naacaw qaboobiyo nimco iyo barwaaqiyo nabad lagu nagaadi noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada.
Nabad lama wadaage.
Naacaw
Qabowey
nimco iyo barwaaqiyo
sabad lagu nagaadi.
Noloshaba iloobe.
Waxaa laga hadlayay caawa, waxaan waraysi la yeelanay
Nabarada qarsooniyo
mas-uul ka tirsan qoomiyadda Oromada oo ku hadla afka Soomaaliga, oo si qodo dheer uga warramay xaaladda dhabta ee ka jirta waxaa loogu yeedhay Etoobiya, kala tageedana noo caddeeyey, heerka wax marayaan, khasaaraha soo gaadhay Tigreega, dhaqaalo la-aanta, dagaaladu meesha marayaan, kacdoonku meesha marayo. Ciddii uu dhaafay waxaan codsanaynaa inay dib markaa ka baxna barnaamijka ay ka daawan doonto haddii la yidhaah.
Macaniga hadhayniyo igu reebay naafada, nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuur.